Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idilahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xildhigan oo idinkaga imaanaya stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Atol waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah mooshin ku saabsan heshiiskii ay wada gaareen guddoomiyaasha saddexda xisbi ee Somaliland ayaa maanta la horgeeyay fadhiga golaha wakiilada Somaliland, waxaana mooshinkaasi diiday oo fadhiga ka baxay xildhibaane laga soo doorto gobolada Sool, Sanaag Bari iyo Awdal. Macalimiin gaaraya ilaa iyo 150 macalin oo wax ka dhiga dugsiyada dalka ayaa tababar loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Tababarkaasna waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka maamul goboleedka Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxuu ku soo xiray mashaariic lagu horumarinayay kalluumaysatada Puntland oo in ka badan 2 sano halkaasi ka socday, waxaana deegaanadaasi mashruucdaasi ka fulinayay hay-adda Fairvision. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Mooshin ku saabsan heshiiskii ay wada gaareen xisbiyada Somaliland ayaa maanta waxaa la horgeeyay golaha wakiilada ee Somaliland. Kulankaasi ayaa waxaa amaba mooshinkaasi ayaa waxaa diiday oo fadhiga kulankaas isaga baxay xildhibaanada laga soo doorto gobolada Sool, Sanaag Bari iyo Awdal. Warkaasna magaalada Hargeysa waxaa inooga soo daray Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale ayaa loo soo gudbiyey mooshin ku saabsan heshiiskay dhowaan wada gaadheen guddoomiyayaasha saddexda xisbi, kaasi oo ku salaysnaa khilaafka doorashooyinka iyo komishanka. Waxaana markii uu qabtay mooshinkaasi guddoomiyaha fadhigu mar quraata ka dareeray fadhigaasi xildhibaanada ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag Bari iyo Awdal, kuwaasi oo ku saleeyay kabixitaankoodu inaanu heshiiskan ay wada gaadheen xisbiyadu ku jirin saami qaybsi. Xildhibaanadan ayaa markii ay ka soo dareereen fadhigaasi waxay la hadleen warbaahinta, waxaanay sheegeen inaanay aqbalaynin doorashooyin aan ku dhicin saami qaybsi.
Sida aad la socotaan, waxaanu ka soo baxnay fadhigii golaha wakiilada annagoo ah xildhibaanadii gobolka Awdal, Selel, Sanaag, Sool iyo Buuhoodle. Waxaanu uga soo baxnay heshiis ku sheeg la yidhi saddexda xisbi qaran baa ku heshiiyey ee ku saabsan doorashada golaha wakiilada. Sidaa darteed, maadaama oo la yidhi la isu joojin maayo, la isu joojin maayona Somaliland ka socon mayso. Digtoonow, dib u jeenso, horay soco, ma soconayso. Dib dambe Somaliland ugu socon mayso. Nin walba xaqiisa ayuu goosanayaa. Waannu ka soo baxnay go'aanka xisbiyada ah la leeyahay xisbiyaha ku heshiiyey. Odhan maayo waa saddex nin oo isku qola ah, ma odhanayo. Xisbiyadaba shaqo kuma lihin. Haddaanu meelaha darafyada xisbiyadaba kuma jiro, madaxba kama nihin, xisbiba ma lihin. Ma odhanayno, geli mayno, ma ogolin heshiiskaa haddaan saami qaybsigii si cadaalada loo helin.
Heshiiskaasi marka hore dee caqabadooyin baa hortaagnaa doorashada golaha wakiiladu inay qabsoonto. Waan soo dhowaynaynaa, laakiin heshiiska waxyaalihii kale muhiimka ahaa ee saami qaybsiga ahaa ayaa ka maqan. Ha la soo dhammaystiro oo qodobkii saamiga ha lagu soo daro, oo 15 sannadood caqabad taagnayd ahayd oo ilaa wakhtigaa laga soo hadli jiray, ilaa inacigaa laga soo hadli jiray. Qodobkii ugu muhiimsanaana uu ahaa sidaana cadaalad ma aha, cadaaladda ha lagu dhaqmo, go'aankii maxkamadda ha la fuliyo.
Qaar ka mid a xildhibaanada mooshinka keena oo iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa ku doodayay in mooshinkani ku saabsanaa heshiiska xisbiyada ee komishanka ee saami qaybsiga dib loo dhigi doono lagana wada hadli doono.
Xisbiyee heshiiyey ee saddexdiidoo guddoomiye ay ballan qaadeen in arrinkaa la meel mariyo, waxaa muuqanaysa inuu meesha ku hadhay un Waddani iyo Ucudunbaa Waddan unbaa meesha ka muuqda. Marka qoladii Kulmiyo waa ka dareertay. Halkaa waxaanu u arkaynaa in saami qaybsigan iyo waxaan laga hadlayaa waa qodob aan maanta noo ool, waa qodob xeerka u yaal, waa qodob labaadoo la geli lahaa marka kan laga gudbo. Nimanka taatan ku gudbaya iyo qaar kaloo iyagu aan sheeganaynoo aamusaniba, intuba waxaa lagu carqaladaynayaa uun qodobkii heshiiska ahaa ee xisbiyadu ku soo heshiiyeen.
Hoggaanka xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani oo iyaguna maanta yimid xarunta baarlamanka lana kulmay shirguddoonka golaha wakiilada ayaa waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay xogayayaasha labadaasi xisbi.
Dhammaadka mooshiinku waxay ahayd 8-da bisha wixii ka horreeya in la geeyo golaha baarlamaanka, la horgeeyo isagoo qoraala, waana la qabtay mooshinkii. Sidaas ayuuna mooshinkii ku hirgalay.
Baarlamaanka mas-uuliyad weyn baa maanta saaran, mas-uuliyad aad iyo aad u weyn baa saaran. Waxaa kaloo waxaana muhiima inay mas-uuliyaddaasi sideeda u gutaan, heshiiskaasi ansixiyaan, ay naga ilaaliyaan inaynu khilaaf iyo dhibaato dib ugu noqonno. Waa inaynu hore u soconno.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Macalimiin gaaraya ilaa iyo 150 macalin oo wax ka dhiga dugsiyada ku yaala dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa tababar loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Tababarkaasi ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Munaasabadan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay ahayd mid lagu soo xirayay tababar ay qaateen 150 macalimiin oo loogu magacdaray tababarka tababarayaasha, waxaana uu socday muddo 10 maalmooda. Macalimiinta la tababarayay ayaa sidoo kale tababari doona macalimiinta kale ee iskuullada waxbarashada, iyaga oo u dhigi doona manhajka cusub oo ay soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxamed Xasan Aadam oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee ka shaqaynayay hawshan ayaa goobta ka sheegay in manhajkan cusub ee wasaaradda waxbarashada ay soo diyaarisay uu ku dhisan yahay laba tiir oo kale ah islaamnimo iyo soomaalinimo, islamarkaana ay rajaynayaan in dalka oo dhan la gaarsiiyo.
Manhaj cusub oo Soomaalida ay leedahay ama qaranka Soomaalida uu leeyahay, kuna dhisan laba tiir oo ah islaamnimo iyo soomaalinimo, in loo gudbiyo macallimiinta dugsiyada wax ka dhigaysa. Si loogu gudbiyo, waxaan door bidnay in la tababaro macallimiin, loona tababaro sida manhajkan loo gudbin lahaa. Waxaan diyaarinay 150 macallin oo aan ugu talagalnay in ay iyana sii gudbiyaan oo ay dugsiyada gaarsiiyaan oo aan halkaas looga harin.
Macalin Xaliima Xuseen Cali oo ka mid ah macalimiinta ka qayb qaadanayay tababarkan maanta lasoo gebagabeeyey ayaa dhankeeda sheegtay in manhajkan uu yahay mid aad u wanaagsan, islamarkaana wax weyn ka tari doona aqoonta waxbarashada ubadka iyo bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay wax badan ka faa'iidaysteen muddadii ay tababarkani qaadanayeen.
Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa runtii wasaaradda waxbarashada madaxdeeda qaybeeda kala duwan, gaar ahaan qaybta manaahijta oo runtii xil gaara iska saartay inay taabageliso ama dejiso manhaj ay u siman tahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa oo aan ognahay oon ka dharagsannahay, dowlad ma jirto hore u marta ilaa waa midii afkeeda hooyo wax ku barta. Runtii annagoo taas ka duulayna ayaa waxaan aad u soo dhawaynaynaa manhajkan cusub ee ii sheeg loo dejiyey dowladda Soomaaliya. Runtii waxaan rajaynaynaa inuu wax badan ka bedeli doono tayada tacliintii.
Wasiira dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdulle Jaabiri ayaa sheegay in ay dhankooda ka go'an tahay dhaqangelinta manhajka cusub ee wasaaraddu ay soo diyaarisay, macno weynna uu u leeyahay dhammaan ardayda Soomaaliyeed, looguna dhigi doono iskuullada waxbarashada ee ku yaalla gudaha dalka, isagoo shaaca ka qaada in manhajkan uu ka tarjumayo soomaalinimada dhabta ah.
Waxaa maanta sharaf idiin ah, annagana sharaf noo ah, in aad tababarkan ku qaadanaysaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ah meeshii la yaqaanay oo soo saari jirta macallinka Soomaaliyeed. Tababarkan maanta aad qaadateen oo aan isleeyahay runtii waqti aad u yar u ahaa marka loo fiiriyo tababarada u baahan tihiin iyo horumarintiina, laakiin inta aad qaadateen yaa waxaa loo baahan inaad gaarsiisaan ardaydii ama macallimiintii kale oo idin sugaysa.
Waxbarashada dalkeenna heerar kala duwan ayay soo martay, duruufo kala duwanna waa lagu soo shaqeeyey, waad ogtihiin.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka ee maamul goboleedka Puntland ayaa maanta waxa uu soo xiray islamarkaana uu soo gabagabeeyey. Aan ku celiya halkaasi. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxauu kusoo gabagabeeyey mashruuc horumarineed oo kalluumaysiga Puntland ah, kaasoo sanooyinka ugu dambeeyey ka socda magaaladaasi. Waxaana markaasi mashruucaasi fulinayay ama deegaanadaasi ka hirgelinayay hay-adda la yidhaahdo Fair Fishing. Warkaasna Boosaaso waxaa ka soo diray Maxamed Madani.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo xirayay mashaariic horumarineed oo hay-adda Fair Fishing ay ka fulisay degmooyin ay ka mid yihiin Qardho, Gaalkacayo iyo Garacad, waxaana mashaariicdani ay ahaayeen kuwo lagu horumarinayo suuqyada kalluumaysatada ee deegaanadaasi. Mashaariicdan oo socday in ka badan 2 sano waxaa si wadajira u fulinayay hay-adda Fair Fishing iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland, iyadoona dhaqaalaha ku baxay ay ku deeqday Midowga Yurub. Cabdulaahi Cali Cartan iyo Maxamed Cali Nuur oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Fair Fishing ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey mashaariicdan dhammaaday iyo deegaanada laga fuliyey.
Salaan kadib, maanta halkan waa xaflad xiritaan oo lagu xirayo mashaariic soo socotay sanooyinkii ugu dambeeyey, ka socotay guud ahaan magaalooyinka Puntland, ay gacanta ku haysay hay-adda Fair Fishing, ayna fangareynaysay EU, sidoo kaleetana ay support gareynaysay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland.
Waxaan isugu nimay xaflad xiritaan ah mashruuco ay waday hay-adda la yidhahdo Fair Fishing oo ay ka waday saddex meelood: Gaalkacayo, Qardho iyo Garacad. Mashruucaas waxaa maalgelisay EU-da, waxaana fulisay Fair Fishing, waxaana gacan naga siisay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland. Aad baan ugu bogaadinaya uguna mahad celinaya wasaaradda kalluumaysiga. Haddii aan soo koobo mashruuca siduu u qabtay, u qabsoomay iyo waqtiguu bilaabmay, mashruucu wuxuu socday 2017-ka ayuu bilaabmay, wuxuuna dhammaaday bisha aynu hadda ku jirno 10-keedii. Laakiin xafladdii waxay noqotay maanta in la qabto. Xafladda qabashadeeda ayaa maanta soo gaartay. Marka mashruucu intaasoo socday waana soo gabagaboobay.
Gudoomiye ku-xigeenka iskaashatada kalluumaysatada Boosaaso ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay goobta.
Waa soo dhoweynaynaa waxqabadka hay'addu qabatay, laakiin waxaan leenahay base-ka ha laga bilaabo. Wax waliba base bay leeyihiin, meel bay leeyihiin wax laga bilaabo. Meesha wax laga bilaaba Boosaaso wey, waa Boosaaso, waa hooyadii kalluumaysatada.
Iyadoona geesta kale uu goobta ka hadlay madaxa hay-adda Fair Fishing, Mr Yenis.
It's a pleasure for me to be here in Bosaso today
Aad baan u faraxsanaynaa maanta Boosaaso idinla joogo
for the closure of the EU-funded Lot 2 program
gabagabaynta iyo gunaanadka mashruucan ay maalgelisay EU-da
with the establishment of the facilities in Gardo, Galkayo and Garacad, as you have heard from Mohammed and others.
Saddexaas meelood wax laga sameeyey oo Gaalkacyo, Qardho iyo Garacad.
Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland, Faarax Cawaash, ayaa hay-adda uga mahad celiyey sida ay wasaaradda uga gacan siisay mashaariicdan lagu horumarinayay kalluumaysatada Puntland.
Waxaan mar koowaad halkan uga mahad celinayaa hay-adda Fair Fishing oo maanta munaasabadan kooban u qabatay inay soo gebagabayso mashruuc kalluumaysi oo 3dii sano iyo barkay u dambeysay ay la waday wasaaradda kalluumaysiga. Mashruucaasoo dhisay saddex suuq ka hirgeliyey, saddex suuq oo kalluumaysi ka hirgeliyey Gaalkacyo, Garacad iyo Qardho. Suuqyada iyagaa gacanta ku hayay oo sii maamulayay, ilaa haddana weli gacanta kula haya. Markii aan xilka la wareegnay oo aan la kulannay, waxaan usoo jeedinay inay suuqyadan wasaaradda ku wareejiso si ay wasaaradduna iskaashatooyinka kalluumaysiga ugu sii wareejiso, iyaga u maamulaan. Waxaan ka codsannay, maadaama aan niri aad tihiin hay-ad weyn oo caalamiya, inay doonaan mashaariic kale intii ay suuq yar gacanta kusii hayn lahaayeen sannado kale oo badan.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Ciidamada kumaandooska Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay la wareegeen deegaanka ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab ee la yidhaahdo Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Warkaasna magaalada gobolka Shabeellada Hoose waxaa inooga soo diray Cabdiweli Cali Online.
Colaadeed oo saakay ciidamada kumaandoosta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo garab militari ka helaya ciidamada AMISOM ay ku qaadeen degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ciidamada waxa ay kula wareegeen halkaas oo in muddo ah ay ka arriminayeen xarakada Al-Shabaab. Taliska booliiska gobolka Shabeellaha Hoose oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan Owdheegle loogu hirgelinayo talisyada ciidanka booliiska.
Iyo taliyaha qaybta gobolka Shabeellada Hoose, Gaashaanla Sare Cabdi Ibraahim Shaamow, isagoo wakiil ka ah taliyaha booliska Soomaaliyeed qaybta gobolka Shabeellada Hoose, gobolka dhammaan wakiilu ka yahay. Hadda waxaan ku sugannahay Awdheegle. Waxaan rajaynaynaa meelaha hadda ay iisheeg maleeshiyaadka hadday u baxsadeen Shabaabka in haddana hore loo sii socdo, ciidamada qalabka sida hore sii socdaan. Haddana Awdheeglena siduu booliiska uu kusoo gaarsiin lahay oo xaaladda maadaama la qabtay oo indhaynayo oo maaragtay sidii oo ciidanka loo keeni lahay uu maaragtay hadda uu usoo booqday.
Dheglese buuxa gacan ku hanta ay la wareegaan ayaan u hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo u hambalyaynaa dadweynihii ciidamada soo dhoweeyey oo biyaha iyo maxay aheeday caanaha kula hortagay intaysan degmada aysan soo gaarin, ayagana waa u hambalyaynaynaa. Ciidamada maxay aheeday inay maaragta ayagana ay la sugaayo oo laga jecel yahay oo moraalka ay u dhiseen shacabka, anagoo aa ognahay maxay aheeday reer Shabeellaha Hoose ay dowlad si ay u jecel yihiin, khaasatan degmadana Awdheegla. Bashaaraynaynaa maalmaha soo dhow inay ciidamo booliis ah saldhigga booliiska Awdheegle ciidamo geeyi doono.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo xubnaha ku-xigeenadiisa oo warbaahinta si wadajira ula hadlay ayaa shacabka degmada Owdheegle ugu baaqay in ay isdejiyaan, islamar ahaantaana maamulka gobolka uu garab taagan yahay.
Soomaaliyeed waa u mahadcelinaynaa sida quruxda badan ay dadka shacabka oo meesha degan iyo haweenka iyo aruurta ay ugu badbaadiyeen dadka oo maxaa la yidhahdaye oo dhibaatada u geysan jiray. Dadka shacabka reer Awdheegle waxaan ka codsanaynaa inay si fiican u soo dhoweeyaan dowladdoodii ee ay ku farxaan oo ay gacmo furan ku soo dhoweeyaan.
Maanta waxaa dhacay howlgal qorshaysnaa oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay maaragtay dib gacanta dowladda Soomaaliyeed ay ugu soo celiyeen iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed magaalada caanka ah ee dhulbeereedkana maaragtay caanka ku ah ee Awdheegle. Run ahaantii ciidankaasi deegaano badan ayay maaragtay lugtu soo mariyeen oo ay howlgallo ka soo sameeyeen. Maaragtay saacadihii lasoo dhaafana waxay maaragtay ay saldhigteen magaalada loo yaqaano maaragtay Awdheegle.
Xoreeyaan nimanka nabadiidka, ka xoreeyaan degmada Owdheegle oo in muddo ahba ay gacanta ku haayeen, ay dadka dhibaato badan ugu geysteen. Maamulka gobolkuna oo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo hogaamihayana ay diyaar u yihiin inay bulshada meel walba baahiyaha ka jira ay ka aqabtiraan, ciidamadana lala howlgalo.
Gaar ahaan kuwa kumaandoosta ay la wareegeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaasoo runtii qayb ka ahaa howlgalladii isdabajoogga ahaa ee gobolka ka socday muddooyinkii ugu dambeeyey, si gaara sanadkan gudihiisa kooxaha nabadiidka ah laga burburiyey dhammaan xarumihii ay ku diyaarin jireen qaraxyada, ay ku dhibaateyn jireen dadka, isbaarooyinka farax badan u yaalay ummadda beeraleyda ay ganacsatada iyo gaadiidleydaba ay ku dhibaateyn jireen. Maantana Ilaahay fadligii ciidanku waxay ku guuleysteen inay gaaraan degmada Awdheegle.
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Shirkadda Hormuud Foundation ayaa deeq waxbarasho oo lacag la-aana waxay siinaysaa ardadii sanadkan ka qalin jabisay dugsiyada ku yaala dalka Soomaaliya, waxayna sheegtay inay markaasi waxbarashadan ay ahaan doonto mid ay siinayso ardadii markaasi sanadkan iyo sanadkii ka horreeyaba markaasi ku baasay imtixaanadii loogu talagalay. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa ka soo dirtay Nashaad Aadan Daahir.
Ayaa deeq waxbarasho jaamacadeed waxa ay u fidisay qaar ka mid a ardaydii dhammaysatay dugsiyada sare ee dalka. Ardaydani oo tiradoodu tahay 300 oo arday, isuguna jira kuwa dhameeyey dugsiyada sare ee dalka sanadkani 2019-ka iyo sanadkii tegay 2018-ka, ayaa mas-uuliyiinta Hormuud Telecom waxa ay ka dhawaajiyey in deeqdani ay bilaabeen sanadka, islamarkaana ay sanad waliba dhiibi doonaan deeq waxbarasho, iyadoona la qaadi doono imtixaan ardaygii kusoo baxana ay u suurageli doonto inuu deeq waxbarasho ka helo shirkadda Hormuud Foundation.
Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ardayda, iyagoona u mahadceliyey shirkadda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo imtixaanka ay qabanayso Hormuud Foundation. Aad aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan ka rajayn doonaa guul.
Waxaan maanta ka qayb qaadanayaa imtixaanka inoogu talagashay Hormuud Telecom. Dareenkayda ka hadlo, aad ayaa ugu faraxsanahay, waayo Hormuud waxayna siisay fursad aad u weyn aan wada sugaynay. Waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iidaysan doono fursaddaas, insha Allah.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, oo soo xiray kulanka ayaa waxa uu faahfaahino dheeraada ka bixiyey ujeedooyinka kulankani iyo deeqda Hormuud Foundation ay u fidinayso ardayda Soomaaliyeed.
Salaan kadib, insha Allahu tacaala maanta waxaan furaynaa imtixaankii lagu dalbanayey ama lagu galayay deeqda waxbarasho ee Hormuud Telecom. Deeqda waxbarasho Hormuud Telecom waa barnaamij bilownay sanadkan, sanad kastana socon doona, kaasoo ardayda Soomaaliyeed ay ugu tartami doonaan deeq waxbarasho ay bixinayso shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Sanadkan, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, waxaa ka qayb qaadanaya, isu soo diiwaan gelin ka qayb qaataan ilaa 300 oo arday. Imtixaanka waxaa loo ugu talagalnay inuu noqdo imtixaan u dhaca si cadaalada oo loo siman yahay, qof kastana aqoontiisa uu ku soo baxo. Qof kasta oo imtixaankan ku guuleysta, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxa ay ka bixin doontaa ama ay siin doontaa scholarship ama deeq waxbarasho oo ah in 4ta sano jaamacadda dhiganayo qarashka ku baxaya waxaa bixinaysa ama bixin doontaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Sidaa daraaddeed waxaan maanta aan ku faraxsannahay inaan daah furno barnaamijkii deeqda waxbarasho Hormuud Telecom, ayna diyaar u yihiin inay ka qayb galaan ardayda halkan fadhida oo ka yimid gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka Soomaaliya. Ardayda waxay isugu jiraan arday dhammaystay dugsiga sare sanadkan iyo sanadkii hore. Waxaan rajaynaynaa in imtixaanka aad u gashaan si ah mataqaanaa cadaalad, qof kastana uu aqoontiisa ku meel maro.
Nashaad Aadan Daahir, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada London ayaa kulan baroordiiqa waxay ugu sameeyeen magaalada London qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ku geeriyootay qaraxii dhowaan ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, ayaa warkan kasoo noogu diyaariyay magaalada London.
Kulankan ay iskugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaala London, gaar ahaan haweenka, ayaa ujeedkiisu ahaa mid inta badan lagu duceynayay, sidoo kalena lagu xusuusinayay Allah u naxariistay dadkii ku geeriyooday qaraxii dhowaanahan ka dhacay gobolka Banaadir. Kulankan ay soo qaban qaawiyeen haweenka ku nool magaala London ayaa kulanka intuu socday waxaa lagu soo bandhigay qaar ka mid ah taariikh nololeedkii, weliba sidoo kale waxqabadkii dadkii ku geeriyooday halkaasi. Waxaa si gaar ah kulankan diiradda lagu saareeyey oo lagu xusay Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Cabdicasiis, marxuumad Sabaax, oo iyadoo ka mid ahayd Sabaax da'yartii dalka wax ku baratay, kadibna go'aansatay inay u istaagto kaalmeynta iyo weliba garab istaagga bulshadeeda Soomaaliyeed. Ugu dambeynna Sabaax iyo weliba bulshada kale halkaasi ku geeriyoodeen ku baxeen gacanku xaq daran. Sabaax ayaa waxbarashadeeda aasaasiga waxay ku qaadatay magaalada Garowe, iyadoona jaamacad u aaday dalka Indiya. Sabaax ayaa bisha Abriil ee sanadkan waxaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, iyadoona ka mid ahayd Allah u naxariistay 24-kii bishii lasoo dhaafay dadkii ku geeriyooday qaraxii xarunta gobolka Banaadir. Dadkii kulankaasi ka hadlay oo iskugu jiray abwaaniin iyo weliba qaar ka mid ah eheladii dadkii ku geeriyooday qaraxa ayaa u duceeyey, ayagoona sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in cadaaladda sida uu dhaqsaha badan ay horkeento dadkii ka dambeeyey qaraxaasi.
Gudoomiye degmaan jirin, duq magaalo kuma harin, daacaddiiyo wadanigii dadka laga ugaarsaday, daacaddiiyo wadanigii baa dadka laga ugaarsaday. Dalkuna waa madow yahay, Muqdisho daakhilkaa jabay, kama taliso dowladii, ceeb baa dalkii taal. Yariisoowow tolla'aydiyo iga daa tawaawaca manaxaha manaxa manaxa aan idiin turin Iyo sida tuuggu kuu galay adiga iyo Sabaax.
Intii dhimantay oo Injineer Yariisow oo runtii nin aad iyo aad taariikhda dhambaal dahaba ka galay, oo kulli qof kastoo Soomaaliyeed iyo meelaha wax lagu qoro historigiisa iyo wanaagiisii laga sheekaynayo aan runtii ka wada xunnahay, iyo dhammaan intii degmooyinka iyo meel walba ka shaqaynayay. Waxaan si khaasa ula wadaagaynaa geerida Sabaax, hooyadeed, walaalaheed, ilmaadeerteed, walaasheed oo runtii annaga nagu ah gabar lafdhabar noo ah haddaanu nahay gabdhaha reer London, oo runtii gabar firfircoon oo annaga maaragtay qaali nagu ah oo garabkayga midig fadhida.
Waxaana ka codsanayaa dowladda Soomaaliya inaysan iloowin dadkaas, dadka ay ka tageen inay garab qabtaan, inay xusaan, inay yacni at least taalooyin ama wax la mid ah at least ay u sameeyaan ama taariikhda ku daraan. Waa codsi, mana suurtagelayso maalin walba in waxaan macquul ahayn ay ku dhammaadaan dad aanan u qalmin inay easy nooga baxaan. Muddo badan wax la geliyey, waqti badan la geliyey, wax baranayay, aimka ay lahaayeen annagana aan ka lahayn, weli aanan ka faa'iidaysan aqoonta ay lahaayeen run ahaantii.
Walaashan Sabaaxna waxaan leenahay Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo. Dhammaan reer Cabdilaahi Asad Allah samir iimaan ha ka siiyo iyo dhammaanteen.
Allah ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allah ha kaa siiya gabadhaada. Ilaahayna wiilka yar ay kaaga tagtay Ilaahay beddelkeeda ha kaaga dhigo.
Waxaan aad uga mahad celinayaa dadkan nagala soo wada qayb qaatay tiiraanyada maaragtay geerida naxdinta lahayd ee aanan marna ilaabi doonin ee ku timid walaasheen. Marka iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa, qof waxay ahayd xaafida qur'aan ah oo maaragtay diinteeda aada u haysatay, dadnimona lahayd, aad iyo aadna waddankeeda u jeclayd. Marka hadda taariikhdii Sabaa halkan kuma soo koobi karno, laakiin waxaanu leenahay Ilaahay maaragtay naxariista janno ha siiyo, maaragtay Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Jannatul Firdows acla Allah ha geeyo. Waa geeri naxdin badan oo aanaan marnaba aanaan iloobi doonin. Aad iyo aadna waa idinka mahad celinayaa maaragtay dadka reer London sida maaragtay aad igala soo qayb qaadateen tiiraanyada eed iila qaybsateen. Dhammaan rag iyo dumarba aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun markaasi lacageed waxa ay ku xukuntay eedeysana markaasi u dhashay dalka Britain oo loo haystay inuu qalqalgeliyey dhanka amniga. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Ibraahim Bulbul.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mar kale u fadhiisatay dhageysiga dacwadda muwaadin u dhashay dalka Ingiriiska, kaas oo lagu soo eedeeyey qalqalgelinta amniga garoonka caalamiga ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, kadib markii uu gudaha garoonka la galay jaakadaha aan xabadda karin iyo dhowr qasnadood. Dhageysiga eedaha loo haysto ninkan ka soo jeeda dalka Ingiriiska ee lagu magacaabo Andrew Brain waxa ay soo bilaabatay 13-kii bishii hore. Ugu dambeynna maanta ayay maxkamadda gobolka Banaadir go'aan ka gaartay eedaha loo haystay, waxayna maxkamadda ku xukuntay in uu bixiyo ganaax lacageed kadib markii ay maxkamadda ku weysay laba ka mid ah qodobadii lagu soo eedeeyey ninkan.
Maxkamadda gobolka Banaadir, qaybta ciqaabta, maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bishii sideedaad 2019, waxa ay maxkamaddu u fadhiisatay galdacwadeedka lambarkiisu yahay 253/2019 ee uu eedeysanaha ka yahay Andre, kuna eedeysan qodobada kale ah 326, 332 xeerka ciqaabta Jamhuuriyadda iyo 34 xeerka nabadgelyada guud. Haddaba maxkamaddu markii ay aragtay xaashida eedda xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka ee ku taariikhaysan 23da bisha toddobaad 2019, markii ay dhegeysatay doodii xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka ee waafaqsan qodobka 114 ee xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda, markii ay dhegeysatay maragyada la hor keenay maxkamadda oo mid mid loo wareystay, markii ay aragtay marag muujinta la hor keenay maxkamadda oo ka kooban toddoba qasnadood iyo jaakad oo kuwa xabadaha celiya ah, markii ay dhegeysatay doodda difaaca ee qareenada eedeysanaha oo waafaqsan qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda, markii ay aragtay caddaymaha ka koobnaa qoraalka iyo sawirada ee ay soo gudbiyeen qareennada eedeysanaha, markii ay dhegeysatay doodda gabagabada xafiiska xeerarka guud ee qaranka si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda, markii ay dhegeysatay doodda gabagabada ee xafiiska qareennada Si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka Jamhuuriyadda, maxkamadda waxaa u caddaatay: 1, in walxaha ka kooban qasnadaha iyo jaakadaha ay abuuri karaan cabsi dadweyne, eedeysanuhuna uu ku geliyey boorsada si ogaal ah. 2, in ficilka dhacay aan loo cuskan karin xeerka ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda. Sidaas darteed maxkamaddu waxa ay ku weysay eedeysanaha qodobada kale ah 326, 332 xeerka ciqaabta Jamhuuriyadda, iyadoo lagu helay qodobka 34 xeerka nabadgelyada guud, waxayna ku xukuntay inta uu xirnay iyo ganaax $7,000 ah. Rafcaan ayaa ka furan, maxkamaddu ay inoo xiran tahay.
Ninkan u dhashay dalka Ingiriiska ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho xilli uu ku sii jeeday waddanka Imaaraadka Carabta. Maxamed Ibraahim Bulbul, TV-ga Universal, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu tababar dhanka farsamada gacanta u soo xiray dhalinyarada qaar ka mida ku nool magaalada Muqdisho. Warkaasna waxaa Muqdisho ka soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Ka socday maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay dhalinyaro muddo 3 bilooda loo tababaray cilad bixinta soolarka. 200 oo dhalinyaro ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana isugu jiray rag iyo dumar, ayaa loo tababaray farsamada gacanta, waxaana ay barteen cilad bixinta soolarka, iyadoona muddo 3 bilood ah la barayay. Hay-adda Qaramada Midoobay ee horumarinta ee UNDP ayaa maalgelisay mashruucaasi dhalinyarada tababarka soolarka lagu baray, waxaana fulinayay hay-adaha Seeko iyo Shaqadoon. Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, ayaa dhalinyarada baratay samaynta soolarka kula dardaarmay inay uga shaqeeyaan dalka iyo dadka.
Qof walboo degmo degan waa inaad xisaabisaa ambi kale aad tirada ku darsataa degmadaada meeqa soolaraa ku taallo, meeqaa dansan, meeqaa dayactir u baahan, meeqaad farsamadii lagu baray aad ugu faa'iidey kartaa. Markaas waxaan ogaahaynaa in dhallinyaradii runaantii tababarka la siiyey inay wax badanna ka faa'iideen, dalkana wax kusoo kordhiyeen.
Guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu dhiirigelinayo dhalinyarada, islamarkaana uu ku dadaalayo shaqo abuurkooda, wuxuuna kula hadlay dhalinyarada ka faa'iidaysatay muddada 3da bilood oo tababarka ay ku baranayeen cilad bixinta soolarka.
Farsamadii soolarka iyo farsamooyin kaleba oo aad ka faa'iidaysateen halkan runtii waxay idiin tahay fursad aad maaragtay dib ugu celin doontaan dadkiina iyo magaalada iyo aqoontiina iyo reerihiina aad ka timaadeen intaba. Waxaan ognahay inaysan aqoontu ahayn wax hal maalin ku eg, oo inta qofku uu nool yahay uu mar walba u baahan yahay inuu ka faa'iidaysto, waana wax socon doona. Maamulka gobolka iyo dhammaan hay-adihii iyo ururka dhalinyarada Makaraan oo runtii mar walba juhdi geliya sidii idinka aad u heli lahaydeen tababaradan iyo aqoon kororsigan, aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Idinkana waa rajeynaya inaad si gaar ugu mahad celin doontaan.
Dhalinyarada loo tababaray samaynta farsamada soolarka ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin, waxaana ay ka hadleen dareenkooda ku saabsanaa tababarkaasi.
Waxaan ka socdaa degmada Dayniile. Maanta waxaan qaadanay shahaadadii ahayd soolarka. Waxaa shahaadadan ama waxbarashadan noo fuliyey gobolka Banaadir iyo hay-adda Seeko iyo kambaniga Shaqadoon. Sidoo kale waxaa qayb ka ahay hay-adda UNDP. Aadaa ugu faraxsannahay inay maanta waxbarashadeenii aan soo wadnay 3 bilood shahaadadeedii maanta aan gacanta ku dhignay.
Maanta shahaadooyinka waxaa bixinaya oo ka soo qayb galay maamul gobolka Banaadir oo u horeeya guddoomiyaha dhalinyarada Makaraan iyo maamulkeena oo Seeko iyo Shaqadoon iyo hay-adda UNDP. Maanta xafladaasaan oo shahaadooyinka aan ku qaadanayna aan ka soo qayb galnay, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay haddaan nahnay dhalinyarada 3da bil dhammaysatay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlayay wacyigelinta doorashooyinka 2020-ka iyo 21-ka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururada bulshada rayidka ayaa ujeedkiisu ahaa u diyaargarowga doorashooyin ka dhaca dalka iyo sida bulshada Soomaaliyeed loogu diyaarin karo muhiimadda ay leedahay doorasho. Madashaasi waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda dalka, bulshada rayidka, ku-xigeenka wakiilka Midowda Afrika iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Ugu horreyn, ujeedada kulankaasi waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, Cismaan Muxuudiin Shaatax.
Maanta kulanka halkaan isugu imaanay waa kulan hordhaca Waana kulan socon doono. Waxaan ugu talagalnay bishiiba inaan mar qabanno haddii Alla yidhaahdo, kaa oo mar kastaba looga doodi doono loogana hadli doono arrimaha doorashooyinka iyo qaabkooda iyo muxuu yahay nidaamka doorashada aan geli doono, qaabkuu u shaqey doonaa, sidee maaragta looga hortegi doonaa dhibaatooyinka ka dhalan karo ama loo yarey karaa, maxaana la gudboon inaan wax ka qabanno haddii Alla yidhaahdo markii doorashadu dhammaato inaanu wax dhibaato aysan ka dhalan oo aysan wixii dhib ka dhalan doono laga hortegi karo. Marka arrimahaas oo dhan ayaan rabnaa inaan talo aruurin ka badan ka sameyno haddaana ururada bulshada rayidka.
Sidoo kale kulankaasi waxaa ka hadlay Xuseen Cabdi Aadan oo xubin ka ah guddiga doorashooyinka qaranka, waxauna ka hadlay caqabadaha hortaagan qabsoomidda doorashooyin ka dhaca dalka.
Waxa weeyaan hawsha doorashada waa hawl mas-uuliyad wadareed ah waay. Horta annaga wixii farsamo ah arbitrary ayaan nahay annaga, oo wixii farsamo ah iyo garsoorka hayay, laakiin in doorasho la galo xisbiyaa tartamaya, in doorasho la galo candidatesaa tartamaya, in doorasho la galo dadka Soomaaliyeed ayay ka go'daa inay rabaan iyo inay diidaan. Meel markaa doorasho hadday dhacayso in lacag loo baahan yahay daah miyuu kaa saaran yahay? Waa maya. Marba daah buu naga haddii doorasho dhacayso in lacag loo baahan yahay iyo kharash doorasho lagu qabto, ma daah baa naga saaran? Waa maya. Haddii doorasho la qabanayo in dadkii meelihii ay ku codayn lahaayeen la sakuur gareeyo in loo baahan yahay, warma daah baa naga saaran oo nabad laga dhigo? Waa maya. In intaanan doorashoba la aadin war la isku waafaqoo la yidhaahdo war doorasho aan wada aadno oon hal dhinac u jeesano, ma daah baa naga saaran in loo baahan yahay? Waa maya. Saddexdaa waa base waay.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa aaminsan dhankiisa in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda.
Isbeddelka maanta laga hadlaa waxaa weeyaan waxaan ka gudbaynaa aragtidii ahayd waxaan nahay xaldoon ee manihi xaqdoon, laakiin waxaan u gudbaynaa haddeer waxaan nahay xaqdoon iyo xaldoon intaba. Waayo xaqa haddii la helo xalkana xaqa ayuu ku dhex jiraa. Ka hadalka marka waxa la yidhaahdo doorashada laftirkeeda inay bilaabato aragtida iyada ah, waxaan aaminsanahay inay tahay dhammaadka xaqiijinta rabitaanka shacabka inuu yahay. Marba haddii ka hadalkeeda uu bilowday in la gaaray xilligii waxa weeyaan la fulin lahaa aragtida iyada ah.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cadan ee dalka Yemen ayaa waxa ay ka hadleen arrimo la xiriira safaaradda Soomaalida ay ku leedahay magaalada Cadan ee dalkaasi Yemen, waxayna sheegeen inay soo dhoweynayaan shaqada ay safaaraddu u qabato jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Yemen, gaar ahaan kuwa kusii dhaqan magaalada Cadan. Warkaasna Cadan waxaa inooga soo diray Maxamed Koronto.
Goob dagaal xilligan oo ay ku sugan yihiin kumanaan qaxooti Soomaaliya waxaa ka shaqeeya safaaradda Soomaaliya oo ah safaaradda keliya oo xilligan joogto dalka Yemen. Qaar ka mid ah qaxootiga Soomaalida ee ku nool magaalada Cadan ee dalka Yemen ayaa ka hadlay arrimo la xiriiro dad ay sheegeen in ay kasoo horjeedaan safaaradda iyo howlaheedu, isla markaana ay carqalad gelinayaan safaaradda keliya ee ka shaqeynaysa dalkan Yemen oo ah safaaradda Soomaaliya oo haatan ku shaqeynayso magaalada Cadan.
Muddo 20 iyo dhowr sano ayaan halkan qaxooti ku nahay. Heerar kala duwan waa la soo maray. Xilliyo waxaa jiray ay tamthiilka diblomaasiga ee dalka Yementa ay safaaradduna Sanca naga jirtay, qunsuliyadda Cadan naga jirtay, shaqaduna ahayd shaqo aad isaga tabacansan. Laakiin isbedelada mar haddii dowladdii Soomaaliyeed ictiraaf caalami ay heshay oo dowlad rasmi ay noqotay, waxaan ka dareemaynaa awoodda diblomaasiyadeed ee safaaraddeena ay maanta kumeel gaar ahaan Cadan u degan howlaha la qabanayo.
Halkaan waxaa ugu mahad celinaynaa safaaradda Soomaaliya. Annaga waxaan nahay dadka ku nool mujtamaca ku nool Yemen ayaan nahay. Intay safaaradda Soomaaliya imaanin wejigaan ku nooleen, haddana markii safaaradda lasoo magacaabay oo dowlad noo dhalatayna wejiga kalaa ku noolnahay. Alxamdulilah, wax weyn baa isbedelay. Dad badanaa jiray oo xirxirnaay oo ku xirnaay dalka Yemen magaalooyinkiisa oo safaaradda soo deysay. Dad badanaa jiray oo muxuu ahay siyaabo kala duwan loo xiray oo xataa qalad lagu haystay oo muxuu ahay safaaradda garab noogu siisay. Annaga guddayaasha markaa nahay macnaha oo la soo daayey. Dad badan oo tallaabadooyin ku jirana jiraan oo hataa dhinteen oo annaga si loo casri waayo safaaradda marka dambe u gurmatay oo caastay. Marka waxaan leenahay safaaraddu way maxsan tahay, garab bayna siisaa. Hadda ayaamaha waxaana soo gaaray inay dad macnaha khilaaf ay wadaan oo safaaradda ay ku kacsan yihiin.
Aniga dadka haddana matala ma aha mujtamaca Soomaaliya haddaan nahay, guddiyaashii aan nahay, safaaraddeena wax weyn baa noo qabatay. Dadka waxyaabaha sheegaya la sheegayo oo safaaradda ku kacsan dad danaga gooni wata inay yihiin, ay kusoo horjeedo dowladda Soomaaliya iyo waxqabadka kusoo horjeeda inay yihiin ayaan caddaynaynaa. Xukuumadda Soomaaliya waxaan leenahay aad waa u mahadsantihiin. Safaaradda intii lasoo magacaabay wax badan bay noo qabatay, garab badan bayna siisay. Hadda waxaana soo gaaray anaga maadaama qaxootiga aan nahay sheekooyin aan soo gaaray oo macnaha safiirkii la foodeynayo oo shaqadiisa oo gudan la-yahay oo niman khaas dana khaas ay wataan, inay anaga dadkaan noqosaynin oo ummadda Soomaaliya ay matalaynin, dad gooni ay yihiin, hataa ay u badan yihiin dad oo badaaqo Yaman ay haystaan, baasboor Yaman ay haystaan oo laba jinsi wataan oo Soomaalida daa'iman ay foodeen inay yihiin ayaan caddaynaynaa.
Safiirka aad iyo aad buu ugu qabtaa ummadda Soomaaliyeed intuu noo yimi si fiican, habeen iyo maalin waana garab taagan yahay. Wax alla wixii aanu uga baahanno haddii aan nahay dadka qaxootiga ah, dadka jaariyadda ah oo meesha jooga oo Yaman ku nool, aad iyo aad ayuu maaragtay noola shaqeeyaa, wax noogu qabtaa. Safiirka aad iyo aad baanu ugu nasannay, dhibaatooyin badan oo na haystay buu naga fujiyey intuu noo yimi.
Maxamed Koronto, telefishinka caalamiga Universal, Yemen.
Odayaasha beelaha Banaadiriga ayaa waxay ka tacsiyadeeyeen geeridii ku timid Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Baasha Deeq Macalin ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Beelaha Banaadiriga oo ay wehelinaysay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Marwo Basmo ayaa ka tacsiyeeday geeridii ku timid gudoomiyihii gobolka Banaadir Allah u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Xubnahaasi ayaa tegay guriga Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ay taallo gogasha tacsida, waxaana ay saxiixeen buugga tacsida. Odayaasha beelaha Banaadiriga iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ayaa guriga tacsida geeyey xoolo geel iyo ari isugu jira iyo sidoo kale raashin, waxaana ka gudoomiyey ehelada marxuum Injineer Yariisow. Waxaa goobta ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basme Axmed Caamir Jakeyti iyo mid ka mid ah odayaasha beelaha Banaadiriga ah.
Waxaan la socdaa odayaasha dhaqanka ee beelaha Banaadiriga oo kasoo tacsiye gudanayay geeridii ku timid Allaha u naxariistee gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Naxariis janna Allaha siiyo. Sidaad arkaysaan, gudoomiye Yariisow wuxuu ahaa naxariiste u naxariista shacabka ku nool caasimadda gobolka Banaadir, howlkar ah, aana aqoonin isla weyni, aana aqoonin daacadnimona ku shaqayn jiray. Ma iloobi doono, Soomaali oo dhan aan iloobi doonin. Nin qaran ayuu ahaa Yariisow, injineerka naxariis janna Allaha siiyo. Waxaan rajaynaa insha Allah ummadda ku nool caasimadda gobolka Banaadirna inay u duceeyaan.
Guddoomiyaheena Guddoomiye Yariisow Allah u naxariisto. Waxaanu la soo qayb galay oon la qaybsanay walaalaheena oo ka dhintay, anagana waa naga dhintay haddaan Banaadir nahay. Waxaan idinku soo wareejinaynaa xoolahan aad aragtiin iyo xoogaagan badarka ah saan ugu qayb qaadano. Waxaan codsanaya inaad naga guddoontaan maaragtay. Allah u naxariisto guddoomiye, waxa waaye taariikhdiisa haddaan xusno iyo waxqabadkiisa, runtii anaga reer Banaadir haddaan nahayna waa mid aad iyo aad aan u iloobi doonin maaragtay wuxuu qabtay. Masaajidaduu ka dhisay macnaha degmada oo maanta tacmiirkii camaraadii uu ku bilaabay ee maanta ku socoto, alxamdulilah. Ilmihii yaryarka iskoolka macnaha maxaa la yirahdaa oo quraacdooda ballan qaaday oo asaga kafaalo qaaday. Calaa kulli xaal adinka keliya idinkama dhimanin, anagu naga dhintay.
Ugu dambeyntii waxaa madasha tacsida ka hadlay siyaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ahaa ehelada Injineer Yariisow iyo mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku sugnaa goobta.
Waa mahadsantihiin. Waa Yariisow Soomaali oo dhan oo ka dhintay iyo intii la dhimatay, waa mas-uuliyiin badanaa la dhimatay, kulligood ba Allah u naxariisto, kulligoodna sabar Allah naga siiyo. Idinkana waa horaaba loo sheegay, waxaa la ciddii maanta geel keentay waxa waaye waa waxaa muuqata inuu wax ka tan badan inay ku ahayd arrintaani. Marka meeshaa kasoo qaadan bedel khayr qabadaan, sadaqana Allah idinkaga dhigo.
Banaadiri geel keenay waa kow taariikhdow gela marka geel ku macra waa qadiiday keentase maarata waa mid buugga galaysa. Nicmada Ilaahay ugu bishaareeyo.
Amiin.
Maad ka keenteena bedel khayr.
Amiin.
Saa soo xusuusateen xiriirku helaan goyn Allah ka dhigo.
Amiin.
Waa xiriiraad samayseena Yariisowna jannada la ka waraabso.
Amiin.
Idina qalbigiina jalcanoo waa timideen. Ani hadda meelo badan maarata Xamarweyne ka fujiyey amba uu ka taageeray waa ogay mogta. Hal bedelkiisii ahoo dadaalo sidii kale wuxuu qabtan Allah keeno.
Amiin.
Idinkana shartaysa idinka xiga.
Baashi Deeq Macalin, Telefishinka Universal, Muqdisho.
Maamulka degmada Hobyo ayaa waxay xarigga ka jareen isbitaal markaasi iyo xarunta degmada oo markaasi laga hirgeliyey magaalada Hobyo. Warkaasna waxaa inoo soo diray Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan.
Mashaariicdan horumarineed ee laga hirgelshay magaala xeebeedka Hobyo waxaa ka mid ah isbeddelka bulshada ay ka helaan adeega caafimaadka oo bilaasha iyo xarunta loogu talagalay inay ku shiraan maamulka iyo qaybaha bulshada ee magaaladaasi. Hirgelinta mashaariicdan waxaa si wadajira isaga kaashaday Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowlad Goboleedka Galmudug, maamulka degmada Hobyo, hay-adda CBD oo ka shaqeyda horumarinta deegaanka. Waxaana munaasabadda xarigjarka ka qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka degmada Hobyo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda daafurka ka hadlay gudoomiyaha degmada Hobyo Cabdulaahi Axmed Cali iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Cawaale.
Marxalado kala duwan meeshaan soo martay degmadan maanta inta ay haysato ma aysan haysanin, waxay ku timid dadaal. Maanta halkan waxaan fadhinaa hool iyo cisbitaalka qaybta ay hirgelisay hay-adda SSF oo ay kharash ku bixisay ayna fulisay hay-adda la CBD oo runtii mashaariic badan ayada oo u ah wakiil hay-adda la yihahda SSF. Mashruucan fekerkiisa ama dhismayaashiisa, hadday noqon lahayd airport, hadday noqon lahayd xarunta degmada, hadday noqon lahayd cisbitaalka, intaba waxay ka timid tala wadaag ka timid bulshada ay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, sharaf weynay noo tahay, war kale ma rabo, aad iyo aad baan idinkaga hambalyanayaa.
Dhanka kale waxaa iyaguna goobta hadalla mahadcelina ka soo jeediyey qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay munaasabadda.
Hay-addani waxa ay dhista waan aragnay, midna waan bogaadinaya. Hadda waxa ka muuqda meeshani, haddii aanay nabadi jiri lahayn, haddii aan maamul jiri lahayn, labada wax hadda aan maanta markhaatiga kana markhaati kama noqoneen.
Sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee degmada lagu qabtay iyo hosbitaalka loogu xarag jarayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan leeyahay waan ka hambalyaynayaa, waan ka hambalyaynayaa, weliba waxqabadkana waan ka hambalyaynayaa. Run ahaantii keliya degmo ahaantii loogu talagala Muuse qabanin hoolkan shirkii Habargidir ee conflictiga iyo wax walba lagu xalinaya, hoolkii keliya oo fududeeyey buu ahaa inta laga gaaraya kii loogu talagalay. CBD way mahadsantahay, shaqooyin badan ay qabat.
Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Warsame Maxamed Qayliye iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Galmudug Naciime Maxamed Catoosh ayaa xusay in mashaariicdan ay ahmiyad gooniya u leeyihiin qaybaha bulshada ee Hobyo, ayagoona si gaar ugu mahadceliyey hay-adaha ka qayb qaatay fulinta mashaariicdan.
Mashaariicdaas oo ahayd ballaarinta iyo qalabaynta degmada iyo ballaarinta isbitaalka degmada oo baahi weyn loo qabay. Maalintii la dhagax dhigay inaan goobjoog ahaa, maantay oo xarigga laga jarayana inaan goobjoog ahay.
Marka ay gaartay maanta Hobyo, dariiqyadan la sameeyey, geedaha la beeray, guriga degmada waa ujeedaan, maasha Allah. Waxaan u hambalmiyeynayaa reer Hobyo. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa shaqada wanaagsan.
Mubaarak Maxamuud Shiqaaden, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan Imraan Khan oo maanta kulan la qaatay xildhibaanada dalkaasi Bakistan ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ka hortegi doonto tallaabada dowladda Hindiya ay markaasi ku bedelayso maqaamkii Kashmiir ee Hindiya ay maamusho. Wuxuuna sheegay arrinkan inuu u gudbin doono Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoona ku booraya bulshada caalamka inay soo dhex galaan dhibaatada khatarta gelin karta xasiloonida gobolka. Khan ayaa arrintan wuxuu ka hadlay kulan wadajira oo ay baarlamaanka Bakistan ku yeesheen caasimada dalkaasi Islaamabad Talaadadan. Waxaan ka fikiraynaa, ayuu yidhi, sidaan uga hortegi karno amaba horgeyn karno maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda iyadoo loo sii maraya, ayuu yidhi, Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey. Waxaana ka arrinsan doonaa arrintani kulan walba. Kalfadhigan ayaa wuxuu ahaa mid markaasi looga doodayay ku dhawaaqidii wasiirka arrimaha gudaha ee Indiya Amit Shah Isniintii uu soo saaray wareegto lagu baabi'inayo qodobka 370 ee dastuurka Hindiya, kaasoo siinaya madax bannaani gaara qaybta ay maamusho Hindiya ee aqlabiyadda Himalaaya ee muslimiintu ay u badan yihiin.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Isniintii ku booriyay dhammaanba dhinacyada halkaasi inay isxakameeyaan, sida uu sheegay afhayeenka Stephen Dujarric, halka Maraykankuna uu ku baaqay in markaasi nabadda iyo xasiloonida dhanka xuduudaha ah ee kala gooya Hindiya iyo Pakistan ee Kashmiir la ilaaliyo. Hindiyada ayaa waxay ku hubaysan tahay iyo Bakistaanba hubka nucleerka, waxayna ku dagaalameen saddex dagaal laba ka mid ihi gobolkaasi lagu muransan yahay ee Kashmiir, oo labaduba ay sheegtaan inay si buuxdo mid kasta u maamulo, isagoo markaasi qayb kastaana ay qayb ka maamusho. Xiisadan ayaa kacday sanadkan kadib markii labada deris ay weerar midba midka kale ku qaadeen, islamarkaana ay ku howlan yihiin, ay yidhaahdeen, dagaal dhinaca cirka ah, kadib markii weerar lagu dilay Kashmiir oo ay maamusho ciidamada Indiya ciidamadooda oo Hindiya ku eedeysay Bakistan, balse Bakistan markaasi ay iska beenisay eedeyntaasi. Talaadadan ayaa Qaan wuxuu ka digay in tallaabada Hindiya ee maalintii shalay ay horseedi karto in rabshada dheeraada Kashmiir ay ka dhacaan iyo xiisada shidaalka ee ka dhexeeya labada dal. Xaaladda gaarka ee Kashmiir ayaa waxa ay tahay mid ku aadan 370 qodobka ah, wuuna u ixtiraamaya, ayuu yidhi, inaan haysto hub nucleera, balse waxaan isticmaali doonaa, ayuu yidhi, caqligayga guud. Waxaan dunida ka codsanayaa haddii dunidu aysan hadda wax ka qaban, waxa ay yeeli doontaa cawaaqib xumo adag. Goorsii horreysay oo Talaadadan ah ayaa taliyaha ciidamada dalka Bakistan wuxuu u yeeray kulan isugu yeeray dhammaan taliyayaashiisa ugu sarsareeya ciidamada si looga wada hadlo xiisadda sii kordhaysa ee ka taagan gobolkaasi. Jenaraal Qamar Javed Bajwa, afhayeenka militariga dalka Bakistan, waxa uu yidhi ciidanka Bakistan waxay si adag ugu taagan yihiin Kashmiir halgankooda, ayna halkaasi cadaalad darrada ku hayaan ilaa ay ka dhammaato cadaalad darradaasi. Sidoo kale waa wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan Shah Maxamed Qureyshi wuxuu isna ka hadlay shir gaar ah oo ururka Islaamka ay ku yeesheen magaalada Jidda maanta oo taariikhda ah boqortooyada dalkaasi Sacuudi Carabiya oo ku saabsan xaaladda dalkaasi Kashmiir. Waxaan mar kale uu ku celiyey mowqifka Bakistan ee xalka nabadda ee Jammu iyo khilaafka Kashmiir, waxauna sheegay in cadowga cadowtinimada Hindiya ay tahay mid aan rajo weyn laga qabin in markaas axdi nabadeed oo kale laga gaaro, ayuu yidhi Qurayshi. Intaas ayaan daawadal waxaan kusoo gabagabeynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaa warkan warka xiga haddii Allah wadal ogolaado aan daawadal mar kale kuwada kulmi doona anagoo isku duuban, waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.